Qiimaha sarifka doolarka marka lagu kala iibsanayo suuqyada lacagta ee magaalada Hargeysa ayaa lacagta Somaliland markaad doonayso lagugu bedelayaa 1,050,000 ilaa 1,060,000, halka marka aad doolarka lagaa iibinayana lagaaga iibinayo ama lagaa siinayo 1,075,000 ilaa 1,100,000, taasoo mararka qaarna gaadho 1,100,000 iyo weliba dheeraad, iyadoo weli aanu jirin xal rasmi ah oo ay dowladda Somaliland u heshay qiimaha sarifka doolarka iyo sicir bararka muceeshada iyo ascaarta ee bulshada saameeyey. Haddaba Barkhad Axmed Coofiye oo ka mid ah sariflayaasha suuqa dhexe ee Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta Baanka Dhexe iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu baaqay inay iscasilaan, maadaama sida uu sheegay ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan sarifka doolarka oo halkii ugu sarreysay ka gaadhay suuqyada lacagta ee Somaliland.
Lacagta waddanka taallaa waa kunkaa shilin iyo 5,000. Marka waxaan leeyahay qofka marka ay hadday ku fashilmeen dowladda haatan joogtaa inay iscasilaan bay muhiim ahayd. Qolada baanka joogtaa runtii waxa weeyaan mar walba waxaan ku celcelina weeyaan, war waddankani idinkaa dilay dhaqaale ahaan, idinkaa burburiyey. Waayo mar walba markaa idinku meelo kale aad ku tilmaamtaan idinkoo ka kowa dhaqaalaha, waayo lacagtan cidda keliya ayn joojin kartaa waa baanka. Baankiina waxaan aaminsanay maanta isagaa ku fashilmay. Waxaan leeyahay markaa inay iscasilaan iyaga muhiim tahay.
Barkhad Axmed Coofiye oo u warramay weriye Cabdirasaaq Maxamuud Caalin Cabdo oo Somali News TV ka tirsan waxa uu sababta sicir bararka iyo qiimo bararka doolarka ku tilmaamay inay dowladdu mas-uul ka tahay, waxaanu yidhi:
Go'aamadii ay dowladdu ku dhawaaqday ee ahayd in shirkadaha laga joojiyo sarifka, in saadka wixii 100 ka hooseeya la xidho, horena waan u malayn maayo inay xal tahay. Aliyaaliya wax iska bedelayna runtii ma jiro. Wayna wada joognaa 13-ka bishii waxbay nagama. Muddo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor wuxuu ahaa shilinka Somaliland 6,500. 7dii sano u dambeeyey marba marka ka sii dambaysa shilinka Somaliland hawadu ka sii baxaya. Taana waxaan u aanaynaynaa koley lacagtaa kunka shilin iyo 5,000 ah oo waddanku iyadana laftigeeda jaahwareer ku riday, taasoo aan loo aaba yeelin sida khayraxadka u soo baxayso iyo sida loo soo daabacayay. Iyada laftigeedu ka kow bay ahayd. Laysma weydiin waddanka marka lacagta la soo daabacayo dhibaato intee leeg ayaa iman doonta ama sixir bararka intuu gaadhi doonaa. Ilaa waa wax ku cusube, waxaa laga guuray 100kii shilin, shantii shilin, 20kii shilin, wixii oo dhan waa laga guuray. 5,000 iyo 1,000 shilin baa loo guuray. Markaa waddanka waxaad moodaa taa laftigeedu inay tahay sixir bararka halka ay kow ka tahay. Ciddii markaa maamulaysay ee markaa awoodda u lahayd baanka koley taasina dee iyagaa ku shuqul lahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddi uu madaxweynaha Somaliland u saaray inay kasoo tala bixiyaan sicir bararka iyo qiimo bararka doolarka ay soo saareen go'aamo ay ku tilmaameen in wax lagaga qabanayo aafada sicir bararka iyo qiimo bararka doolarka. Hase yeeshee ilaa hadda ma jiraan wax ka fulay arrimahaasi, waxaana xukuumaddu inta ugu horeysa oo ah in la xadido lacagta la isugu diro telefoonada gacanta ay u qabatay 13-ka bisha inagu soo aadan, laakiin waxaa la isweydiinayaa inay hirgeli doonto iyo inay sidaa kusii socon doonto.